Halo, asalaamu calaykum asxaabteyda, see leeyahay? Sooma la ficna asxaabta, waa idin salaamayaa. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga Soomaali Barbie, kusoo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Asxaabta, salaan saraa idin soo marinaya hawada. Asxaabta, waxaa rabay salaan kadib inaan maanta aan ka hadlo gabar Soomaaliyeed oo viral noqotay shalay iyo maanta social mediaga heysatay iyo waxyaalaha lagu haysto gabadhan Soomaaliyeed iyo clips yaraa isla fiirsanayna. So aniga saa wax ma jecli inaan ku boodboodo waxaan hubsanin. So markaan fiiriyey review ama research aan bixiyey, gabadhan Soomaaliyeed Bilan Cusmaan aa lahaa, maxaa la dhahay, gabar Sweden ku dhalato, waa Swedish ah. Iyadoo yar waxay bilaabatay activism, inay xuquuqda biniaadanka ama dadka oo ajanabiga ah oo Muslimka ah ama madowga inay u doodo ayay bilowday. Activist ahayd, haddana waxay noqotay journalist ay noqotay markay weynaatay. Video waxaa idin tusaa iyadoo oo niman cadaan la murmeyso, journalist ah. Waxaa idin tusayaa af Sweden ay ku hadashaa, aan English ku hadlaa. I don't understand Swedish, ma fahanteen? Marka don't mind, waxaa iga halaysan, waxaa iga halaabay backgroundkayga, don't mind it. So iyadoo Swedish ku hadlaysaa idin tusayaa oo niman Sweden ah la murmeyso oo xaquuq biniaadanka u malayaa inay ka hadlayso. Videosaa fiirsanayna, kadib personal lifekeeda gudagalaynaa iyo waxyaalaha viralka u noqotay, insha Allah. Just I want
Och förorter i Sverige. Jag tycker det är att dra det lite långt. Jag tycker ifall vi ska prata om våld i hederns namn och kvinnoförtryck och hur det kommer till uttryck, så blir det väldigt krystat att dra en koppling till Iran eller för den delen andra kvinnoförtryckande liksom regimer. Istället så får vi faktiskt prata om vad det handlar om. Pratar vi om hur våld i hederns namn kommer till uttryck i Sverige så kan vi ha ett samtal om det. Pratar vi om regimer och diktaturer och hur de förtrycker kvinnor så kan vi ha ett samtal om det. Men att generellt slänga sig med massa onyanserade påståenden om liksom muslimska länder eller den muslimska världen är Oansvarigt.
Jan Björklund. Ja, men det skiljer sig som sagt mellan muslimska länder, det är jag medveten om. Men det är klart att det förekommer i svenska förorter beror såklart på att väldigt många som bor där har kommit från de länderna och tar med sig de värderingarna hit. Det är inget konstigt. Alltså, vi har haft en 100-årig jämställdhetskamp i Sverige. För 100 år sedan så slogs fröken Friman och andra för kvinnlig rösträtt. Vi har byggt ut barnomsorg och föräldraförsäkring och allt möjligt under det här århundradet. Och det har lett till att vi i Sverige har ett av världens mest jämställda samhällen.
So as you guys can see, one minute aan fiirsanay gabadhan oo rag oo Swedish ah la murmeyso. Waxay is dhaheen, haddaad taqaana Sweden, hoos noogu soo qor afkooda, insha Allah. Aniga Swedish kuma hadlisaa idinku sheegay. So gabadhan waa arkaysaan, gabadhan dad bay la murmi jirtay. Waxaa la lahay dadka waaweynka ah, ma aragtay, madaxtooyada kooda jiro, dadka waaweynka oo nimankan oo cadaanka ah oo gaalada ah oo right side ka haysto, mare magacooda inta ku sheego laga xiro channelkeyga, ay la murmi jirtay ee qiilqiil gelin jirtay oo ka dacwoon jiraa leh gabadhan. Calaa kulli xaal, gabadhan waxay isbarteen wiil la dhaho Christian hebel la dhaho, magaciisa fiirineynaa, video adin tusaasi iyada Twitterka soo dhigay. Wiilkan bay isbaranayaan. Wiilkana marka isbartaan, sheekada anaa naga sheekeyn. Horta wiilka aan wada eegno, waa kana igu vlog waa Twitterkiisoo. Waxaa la lahaa Christian Peterson aa lahaa wiilkaana isbaranayaan.
Det är en video.
Hallå Nick! Under 2 års tid har jag följt den vänsterextrema aktivisten Bilan Osman. Och jag har minst sagt tagit en för laget.
Alltså jag har ändå hängt med honom några gånger, eller hur, Christian?
Ja.
Men det var, vi klassade ligan och sånt. Och sen under en kväll så tände han mig av någon anledning. Och sånt får mig verkligen.
Ja, det får du.
Jag har tvingats genomlida en del saker för att vinna hennes förtroende, så att säga.
Och snälla, du kan inte sitta och fucka med mig och tro att jag kommer undan med det. Alltså,
So that was Christian Peterson iyo gabadhan Bilan Cusmaan. Wuxuu ka Twitterkiisu soo dhigay, wuxuu ka duubay noloshooda, say isku barteen, say ahaayeen, waxyaalo uu gabadhan uu ka bartay uu soo dhigay.
Wiilkan wuxuu dhahayaa, aniga gabadhan undercover ahba anoo dhanba ahaa. Gabadhan markaa isguursanayna, guurkeena wuxuu markaa isbaranayna, relationshipkeeda ayada daacaday ka ahayd, laakiin waxaan u maleeyaa isaga inuu informationka guraay. Gaaladan aan kaaga shekeeyo, gaaladan niman waxaa jiro calooshad u shaqaysta ah. Diin waxay kaaga inay kaaga soo baxaan amay ku jecel yihiin iska kaa dhigaan information dartooda ama research waxa leeyahay sameeyaan dartooda. Abaabala waxaa lagu dhahaa 20 years ama 10 years qofaa kula noolaanayo information inuu siduu kaaga gudbiyo ama uu kaaga guro, ma fahanti? Gabadhan marka waxaa laga yaabaa wiilkan inuu guursado, wuuna dhahayaa, wuxuu dhahaa 2 sano gabadhan waxaa ugula noolaa inaa information ka guuro, inaa maxaa lahahay nolosheeda aan ka guuro, waxyaalaha ay Soomaalida yihiin, waxyaalaha ay sameeyaan, fikradooda, maskaxdeeda waxa ku jira dhan uu ninkaaneeto uu gudbinayay. Dad baa u malayaa lacag soo siiyey, I don't know noloshooda. Maybe marka hore jeceelo ku bartay, kadib ninkaan lacagaa la siiyey. Adduunka everybody has a price. Waxaa u malayaa ninkan marka hore daacad inuu ahaan, kadib gadaal laga gatay oo la gabadhaaneyto inaa fadeexeynaa rabnaa, waa gabar dadka nafta u keentay, waa gabar oo na dhibtay, aan fadeexeyno, aan dhibno, aan u maleeyaa in la dhahay. So aniga I don't know the whole story. Koley gabadha inay soo fadhiisataa la sugayaa. You know, every story has two sides, ma fahanteen? Sidekeeda sugaynaa, iyada waxay dhihi doontana waa sugaynaa. I really hope haddaa videogan aragtaan, gabadhaas taqaanaan, Bilan u dira. I really hope she can come usoo fadhiiso social media si isagu soo fadhiistay. Marka asxaabta, gabadhan waxaan dhihi lahayn soo fadhiiso social media, hadalkaaga cadeey, ha lagu duubo. Sorry asxaabta, fadhida ciyaarista hadalkeeda maqsa. Marka gabadhan caruura leedahay, caruurta xataa weli lama ansixin. Maraba caruurteeda afaariista inaan galo, because caruurta waxaa la wiil Muslim ay u dhashay. Caruurteeda dad baa been ka sheegayaa lahayaa, dadna waxay leeyihin caruurka wiilkaani u dhashay, cunuga wiilkaani u dhashay. So I'm not exactly sure what happened, laakiin all we know aan dhahoyaa. Mami holden. Marka videoga soo gabagabeynayaa. Habay afaarahaas anaga ma hubin, waxaan hubsanin, waxaa hubsanin waxaan lahaye hubsiinyo halbaa la siistaa dheen Soomaaliga, halbaa la siistaa. Marka asxaabta, waa inaan hubsanaa gabadhan, aan ka war sugnaa, waxay noo sheegtana aragnaa insha Allahu tacaala. Marka maxaa lalahay, wiilkan saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waxyaalo badanaa gabadha kasoo gudbiyey, waxyaalo badan oo Soomaalida muslimiinta ay jecel yihiin aan ogaaday. Waxaa ogaaday xataa wuxuu dhahayaa gabdhaha madowga dareemkooda inay yihiin oo nin cadaan inay guursadaan ama nin oo sidan oo kale oo dhinaca oo midigta maan lahay oo kale inay guursadaan ay jecel yihiin. Waxyaalahaas uu ka hadlaa. Hoy, sorry, uu ka hadlayaa. Marka waa idin salaamaya, gabadheeda ay dhigeysto sheekada marweyne kusii dheeraado. If you like this video, subscribe, like, share inaana siisid, ring the bell. Markasta video saan oo kale arrimo xasaasiya ka hadlayaa insha Allah. Haddaa ka heshid hadalkayga, waxyaalaha kuusoo gudbiyana, kusoo biiri familka. Welcome to the family. Waa idin salaamaya intii ugu xiranna, kheyraa idin rajeynaya, caafimaad, bashush iyo barwaaqa idin rajeynaya. Look beautiful as always, insha.